Macaamil, ma doonaysaa inaad ku dalxiisto gudaha dalka Soomaaliya? Shirkadda ama kambaniga Ayatiin Company ayaa kuu soo kordhiyey dalxiis iyo sidoo kaleente dhammaan goobihii oo lagu geynayo. Ayatiin Company waxaad ka helaysaa dalxiiska gudaha iyadoo lagu hayo tikidkii, baskii, raashinkii, kaamirmaankii, sariirtii xeebaha iyo sidoo kaleente goobo dalxiis oo aad u qurux badan, doomihii ayaa ka marneen. Ayatiin Company waxay doonaysaa inta ka harsan sanadkan in ay u kala kiciso dhammaan dadka doonaya inay dalxiisaan. Sidoo kaleete barnaamijkan ayaa waxaa ah barnaamij lagu soo kordhiyey Ayatiin Company. Sidoo kale waxaa diyaar ku ah sawirqaade aad u wanaagsan oo kaamiradiisa aad ku qancayso. Ayatiin Company waxa ay doonaysaa inay ku geyso dhammaan goobaha dalxiiska ee wadanka Soomaaliya, sida Abaydhaxan iyo sidoo kale gobolada dalka Soomaaliya oo lagu geynayo. Sanadka cusub 2 maalmood ayaa ka harsan. Adiga waxaa laga yaabaa inaad ka fikiraysay goobta aad u dalxiis tagi lahayd. Hadda soo wac lambarka shaashada saaran. Ayatiin Company ayaa kaa xaqabtiraysa adigoo dalxiiskaada lagu dhammaystirayo, weliba qiimo jaban oo macquul ah ayaad ku dalxiisaysaa. Ayatiin Company sidoo kale waxay ku haysaa fiisooyinka Romania iyo Malaysia oo shaqo ah, iyo Brazil oo dalxiis ah, iyo fiisooyin kale oo international ah. Ayatiin Company waxay doonaysaa dhammaan shacabka Soomaaliya in ay ka xaqabtirto dadka doonayo fiisooyinka internationalka ah, tikidyada gudaha, tikidyada dibidda, intaba in ay ka xaqabtirto. Adiga ma doonaysaa inaad si raaxa leh aad ku dalxiisto? Ma doonaysaa inaad cunadaada la tayeeyo? Ma doonaysaa in sawiro qurxan lagaa qaado? Ma doonaysaa inaad dooni ku raaxaysato? Ma doonaysaa in sariirtii dabaasha ee xeebta agteeda lagu soo dhigo? Intaba Ayatiin Company ayaad ka helaysaa. Weliba baska goobta aad joogtid ayuu kaa soo qaadaya, adiga oo aan kuleel iyo rafaad aan marin, adiga oo aan qarash badan kaa bixin. Ayatiin Company waxay u soo kordhisay barnaamijkan maadaamuu dalka Soomaaliya loogu baahan yahay in dadka Soomaaliya jabi degan iyo dalxiis la geeyo. Waxaana lagu soo kordhiyey barnaamijkan adiga oo aad ka faa'iidaysan karto Ayatiin Company. Haddaba dadka doonaya inay dalxiisaan waxay la soo xiriiri karaa Ayatiin Company, iyaga oo sidoo kaleenta adeegyada oo dhan loo dhammaystiray. Lacagta waa qiimo ku raaligelinayo, waa qiimo adiga aad ku farxayso, soo dhaweyn aad u sarayso, goobo dalxiis aad u qurux badan, doon aad iyo aad u diyaarsan, sariirtii dabaasha, sidoo kaleente sawiradii oo sawiro qurxan lagaa qaadayo, cunadii, baskii, intaba waad ka helaysaa. Haddaba macaamil, haddii aad doonayso si raaxa leh inaad u dalxiisto, isdiiwaangelinta waa ay socotaa. Xafiiska Ayatiin Company ayaa kuu diyaariyey dhammaan goobihii dalxiiska iyo agabkii iyo wax walba oo aad dalxiis ugu baahneed. Waxaad la soo xiriiri kartaa lambarka shaashada kaaga muuqdo. Ayatiin Company had iyo jeer waxay doonaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay soo dhawayso, in sidoo kaleenta barnaamijyadooda si raaxa leh loogu dhammeeyo. Adiga waxaa laga yaabaa in sanadka cusub aad qorshaynaysay inaad raadiso goob aad u dalxiisto iyo qarash badan inuu kaa bixi lahaa. Haddaba si uu qarash badan kaaga bixin, si aad u dalxiiso, si dhammaan waxyaabihii dalxiiska aad ugu baahneed aad u hesho, imow Ayatiin Company ama la soo xiriir. Ayatiin Company waxay ku taalaa dabaqa Somnet, daarta labaad ama qaybta labaad ee Somnet. Haddaba waxaa la soo xiriiri kartaa lambarka shaashada saaran. Qof walba oo danaynayo sanadka cusub inuu kala kacsado, qof walba oo danaynayo sanadka cusub inuu dalxiiso, dhammaan waa la soo dhawaynayaa. Haddii aad u baahan tahay dalxiis raaxa leh, haddii aad u baahan tahay cuno aad u macaan, haddii aad u baahan tahay bas meesha aad joogta kaa soo qaadayo, sariirtii dabaasha, doomanka, intaba ayaa diyaar kugu ah Ayatiin Company, iyadoo caawa laga bilaabo aad isdiiwaangeli karto. Haddii aad doonayso xitaa gobolada dalka Soomaaliya inaad dalxiis u aaddo, Ayatiin Company waa ay kaa caawinaysaa. Haddaba dhammaan macaamiisha sharafta leh ee doonaya inay dalxiisaan, waxaan leenahay ku soo dhawaada Ayatiin Company. Si raaxa leh ayaad u dalxiisi doontaan, waxaana lagu ballan qaadayaa inta barnaamijkaas uu socdo si nabad leh inaad ku soo laabato gurigaada, adigoo isdiiwaangelin kara caawa, sidoo kaleetana si deg deg ah ku heli kara tikidka baska iyo sidoo kale soo dhaweyn aad u sarayso. Dhammaan dadka doonaya waxaan leenahay la soo xiriir oo isdiiwaangeli, tikidkaada dalxiiska jaro oo dalxiis meel raaxa leh tag, meel jabi degan tag, Meel walbaa tagto, meel walba aad u qurxan, kaamirmaanadii, soo dhawayntii, inta waa diyaar. Haddaba isdiiwaangeli oo ka faa'iidayso fursadan. Balanteena waa Ayatiin Company. La soo xiriir lambarka shaashada kaaymo.
Ku xiro $10 ilkahaada. Waa qiimihii ugu jabnaa oo ay kuu samaynayso xarunta Suffolk Health Center oo ku taala degmada Xamar Jajab. Waan ogahay inaad doonayso in aad ilkahaada xirato, balse qarashka badan aad ka cararayso. Haddaba xarunta Suffolk Health Center waxa ay kuu fududaynaysaa in aad ku xirato $10 oo kaliya ilkahaada. Muddo hal bil ah ayay soconaysaa qiimo dhimistan. Haddaba ka faa'iidayso oo gaar xarunta Suffolk Health Center oo ku taala degmada Xamar Jajab, gaar ahaan kasoo horjeedka degmada. Dhammaan macaamiisha danaynaya in ay ilkaha xirtaan, keliya waxaa ka baxaysa $10 oo ah nambarka dhakhtarka. Ilkahaada ku xiro $10 oo tag Suffolk Health Center ama la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Balanteena waa $10 ku xira ilkahaada oo gaar Suffolk Health Center, Xamar Jajab ayay ku taalaa.